بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsigeennii saddexaad, wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Alfusuul fi ikhtisaari siirati rasuul sala allahu calayhi waalihi wasalam. Darsigeenna waxaa uga hadli doonaa maanta nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam dhalashadiisa, nuujintiisii iyo jiqsiintiisii iyo barbaaridii nash'adiisii, sida uu kusoo barbaaray iyo meelihii uu kusoo barbaaray, xaaladihiisi kala duwanaa ayaan arki doonaa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo saaridiisii iyo markii lasoo saaray wixii uu la kulmay, saxaabadii raacdee rumaysay say kala ahaayeen. Inahaas ayaan cashirkeenan afraad ku qaadanaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu noo ogolaado. Wilaadatuhu wa ridaacatuhu ama wa ridaacuhu wa nash'atuhu. Wulida, waa la dhalay, sala allahu calayhi wasalama yowma alithnain, maalin isniin, biitifaaq inay maalinta maalin isniin ahayd cid muran ama hadal ka qabta ma leh. Laakiin maalinta isniinta ah sidoo kale min rabiici alawal inay ahayd, laakiin maalintay ahayd bidaat, ma koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, ilan bishu waa 29 ama waa 30. Sheekha marka raximahullah Ibnu Kathiir caleyhi raxmatullah, maadaama sheekh mu'ariq ah, caalim ah, wuxuu isku dayayaa in wixii aqwaal meesha ku soo arooray uu meesha kuu soo dhigo, midka ugu raajaxsanna mararka qaarkood uu kuu tilmaamo, mararka qaarkoodna adiga uu kuu daayo. Wulida, waa la dhalay, sala allahu calayhi wasalama yowma alithnain lileylatayni, laba habeen, khalataa, iyadoo ay ka tageen, min rabiici alawal, bisha rabiic alawal oo laba habeen ay dhaaftay ayaa rasuulka la dhalay, bisha rabiic alawal oo laba dhaaftay oo saddex meelaha marayso. Wa qiila, waxaa la yidhi, thaaminuhu ayaa la dhalay. Waa godi karna, waa hoos dhigi karna, lithaaminihi laamtana soo gelinaynaa, lileylatayni khalataa lithaaminihi. Wa qiila, waxaa la yidhi, caashirihi, licaashirihi ayaa la dhalay rabiic alawal, yani bisha rabiic alawal markay 10 ahayd. Wa qiila, waxaa la yidhi, lithintay cashara minhu, 12 oo bisha rabiic alawal ah ayaa la dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lileylatayni khalataa ama muxuu ahaaye sideedda ama 10-ka ama 12-ka, inahaasba kutubta waa ku arkaysa. Wa qaala Zubayr ibnu Bakaar, wuxuu yidhi, wulida fii Ramadaan ayaa la dhalay, wahuwa shaadun, in Ramadaan la dhalay waa iska shaad. Xakaahu Suhayliyu ayaa sheegay fii rawdihi, kitaabkiisa Arawd Ulunuf ayuu ku sheegay. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu yowm alithnain inay ahayd isaga xadiisku sheegay, bishuna rabiic alawal inay ahayd culimadu iskuma khilaafin, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay waa maalinkee. Haddii marka maalinkaasi uu yahay maalin macno gaara samaynayo oo culimada muslimiinta ah axkaam iyo qadiyad uga xiran tahay, way isku waafaqi lahaayeen ama maalin baa la sheegi lahaa. Laakiin kala duwanaanshiyahan wuxuu tusinayaa yacni maalinta nebiga uu dhashay calayhi salaatu wasalaam wax gaar ahoo ay u qasdi jireen ma aysan jirin. Sidoo kalena markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam waa la sheegay, xilliguu hijrooday waa la sheegay, da'diis waad arki doontaan, macal maalmaha la tirinaya, macal muxuu ahaaye bisha, macal sanadka. Meelaha marka muhiimka ah ayaad ka fahmaysaa in aad culimadu u adkeeyeen. Wadaalika goortaasi caamulfiil ayay ahayd, sanadka caamulfiil inay ahayd nuucadda, laakiin ma ka horaa mise waa kadib mise waa isla caamkaasi, iyadan aqwaal badana kusoo aroortay. Bacdahu, gadaashiisa ayuu ahaa, bikhamsiina yowman, 50 maalmood, yani bacda caamilfiil 50 maalmood. Wa qiila bi58 yowman, waxaa kaloo la yidhi 58 maalmood. Wa qiila bacdahu bicashri siniina, qaarkood waxay dhaheen maya, waa 10 sano. Wa qiila bacda alfiili bihalaathiina caaman, 30 sano. Wa qiila biarbaciina caaman. Wasaxiixu annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam wulida, waa la dhalay, caama alfiil ayaa la dhalay, isla sanadkaas ayaa la dhalay. Waqad xakaahu, waxaa sidaa sheegay Ibraahim ibn almundir Alxizaami sheekh Albukhaari wa Khaliifat ibnu Khiyaad wagayruhuma ayaa sheegay ijmaacan. Marka aqwaashan isku soo dar, nebiga in la dhalay caamulfiil way midda u xoog badan. Waayahay, aabihii goormuu geeriyooday?
Wamaata abuuhu, nebiga aabbihiisi wuxuu geeriyooday, wahuwa nebiga oo xamlun uurka ku jiro oo aan weli la dhalin. Wa qiila bacda wilaadatihi biashhur, qiil kale wuxuu leeyahay dhalashadiisa kadib bilo, yacni dhowr bilood kadib markii nebiga banaanka uu joogay oo dhashay ayuu aabbaha geeriyooday. Wa qiila bisana, qaar waxay dhaheen maya, sanad kadib. Wa qiila bisanatayn, laakiin walmashhuuru waxa waye sida caanka alawal sidaana nabiga calayhi salatu wasalaam iyo aabihiisa isma arkin. Oo qisooyinka waaba ka fahmi kartaayo, yani markii ay dhashay Aamina awowgii u yeertayo wahaakada. Marka qadiyaddu hadday tahay inuu aabbaha joogay mar un waa la sheegi lahaa, hal mar hataa ma soo aroorin nebiga oo wiilkiisa dhashayna, Cabdullaahi oo wiil u dhashayna, de qisada lagama dhex waayi lahayn. Wasturdica lahu, waxaa loo nuugma dalbay, loo nuugma geeyey. Wasturdica waa loo nuugma geeyey, lahu nebiga loo dalbay. Yani istirdac waxa waaye carabtu waxay lahaan jireen dhaqan ah haddii ilmo dhasho baadiyaha la geen jiray. Ujeedkana wuxuu ahay amraada magaaladana inuu kaga badbaado oo sixa iyo caafimaad iyo caano iyo hawo nadiifa uu soo helo, luqadiina inuu barto, oo meesha markii uu tago qofka yani luqadii fasiixa ahayd ayaa loogu hadlaa baadiyaha, magaalooyinka luqad qasan ayaa taal. Wasturdica lahu, waxaa loo nugma geeyey loogu dalbay fii Bani Sacad, reer Bani Sacad waa qoladan Hawaazi. Fa ardacathu Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay, kamaa rawaynaa dalika, sida arrinkan ku warinay, biisnaadin saxiix, qisa macruufa oo sanadkeedu saxiix. Marka habkii ay ku qaadatay iyo sidii Maka ku timid iyo wixii ku kalifay kutubta kalena waa kusoo marnay, kuwa kalena ku gaari doonaa sheekha, laakiin si duuduub ah ayuu kugu sheegay. Wa aqaama cindaha, Xaliima Sacdiya agteeda ayuu ku nagaaday, fii Bani Sacad, reer Bani Sacad dhexdooda, naxwan min 4 saniina, wax la eg 4 sano. Wa shuqa can fu'aadihi, laabtiisa ayaa la dhambalay, hunaaka halkaas. Qisadii shaqi sadriga ayaa dhacday, isagoo carruur la ciyaarayo in uu ay u yimaadeen laba nin oo dhar cad wato, ay seexiyeen oo xabadka ka dilaaciyeen, qisadii macruufka ahayd oo waagii hore mustashriqiinta iyo dadka isku dayi jiray inay inkiraan, laakiin hadda markii la arkay qalabkan casriga ahoo qofka inta la qalo markiiba su'aala leeyahay, markay iloobeen yacni awooddii Alle. Annaga muslimiin markaan nahay in Allah subxaana wa tacaala arrintaa uu samayn karo wax weyn agteena kama aha. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Laakiin iyaga maadaama ay inkirsanayaanba iraadadaas iyo awooddaas Alle subxaana wa tacaala, maanta adduunkiya wuxuu gaaray in qofkii inta la qalo markiina iska dhaqaaqo. Faradathu ilaa ummihi ayay u celisay, way u baqday khawfan wah. Fakharajat bihi, hooyadii, ummuhu hooyadiis ayaa nabiga waxay la aaday, fakharajat bihi nabiga ummuhu waxay la aaday ila almadiina tazuuru, iyadoo booqanayso akhwaalahu reabtiyaal bilmadiina oo arki doonaa reer Bani Najaar. Fatuwafiyat, waa la oofsaday, bilabwaa wa hiya raajicatun, iyadoo soo noqonayso ilaa Maka oo dhexdii ku xanuunsatay. Markii horena waxaa la socday nebiga iyo awowgiisa iyo iyada ayay ahaayeen, qadartana way waday. Meeshii markay soo ziyaartay soo noqotay, dhexdii qandhacda ku qabatay, xanuuna qabtay. Wahiya raajicatun ilaa Makka. Walahu nabiga waxaa u sugnaaday min alcumri, xagga cumrigana xilligaasi, 6 siniina, 6 sano, wa 3 ashhur, iyo 3 bilood, wa 10 ayaam. Marka 6 sano iyo 3 bilood iyo 10 maalin. Waqiila bal 4 saniina, qaarkoodna waxay dhaheen maya, 4 sano. Arrintaa marka nabiga calayhi salatu wasalaam geerida aabihii ku timid iyo hooyadii ku timid xikmad ayaa ku jirto. Ee naceeb nabiga la necab yahay ma ahayn, laakiin waa xikmad Ilaahay uu ka lahaa subxaana wa tacaala in aysan xanaanaynin nabiga, aysan barbaarin, yacni awoodda Alle subxaana wa tacaala iyo cinaayadiisa waxaan ahayn. Oo haddii waalidka ay noolaan lahaayeen, asbaabo badana culimmadu sheegeen, waxaa laga yaabi lahaaba inay mararka qaarkood hooyada waxay jeceshahay tolka inuu ka mid noqdo, waxay dadka samaynayeen uu sameeyo, ayba u horseedi karto mararka qaarkood waxyaalo badanoo hadda uusan samaynayn. Marka lixikma laa yaclamuha ila Allah, culimadaas meelahaas ay ku tilmaameen. Waqad rawaa Muslim, Imaam Muslim wuxuu wariyey fii saxiixihi ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam lamaa mara, waa qisadii dhacday kadib marka la dhacday, bil abwaab markuu soo maray, wa huwa nebiga oo daahibun usii socday ilaa Maka caama alfatxi, culimada qaarna waqti kale ku sheegeen caama alfatxi, ista'dana rabbahu, rabbigii ayuu idan weydiistay, fii ziyaara, booqasho uu booqdo ayuu idan weydiistay, qabra ummihi, nabiga qabrigii hooyadiis inuu booqdo. Faadina lahu, Alla wuu idmay. Fabakaa, markaasuu nebiga ooyey.
Wa abkaa man xawlahu, dadkii la ag joogeen waa ka ohisiiyey. Nabiga oynaya aamusi kar, waa wada ooyeen. Wa kaana macahu, waxaa rasuulka la socotay 1000 muqanac, 1000 oo muxuu ahaay maskaraata ah. Muqanac waxaa waa qofka indhaha bis ka soo jeedaan, yacni bilxadiid ayay ku daboolnayaan. Nabiga marka oohintiisa waxay ahayd, sheekh ma uusan gudagelin, wuxuu yidhi: waxaan Ilaahay weydiistay in la ii idmo hooyaday qabrigeed inaan booqdo, waa la ii idmay. Waxaan Ilaahay weydiistay haddana in dembigeeda la dhaafo, waa laiga diiday. Taasuu la ooyey marka. Falamaa maatat ummuhu, hooyadiis markii rasuulka ay geeriyootay, qisadan waa una soo dhex gashay, xadanathu waxaa xanaanaysay oo yacni xilkiisa mas-uuliyaddiisa qaaday Ummu Ayman. Ummu Ayman maxay ahayd? Wahiya mawlaatuhu, waa midii mawladiisa ahaydoo warithaha uu ka dhaxlay can abiihi, addoon la xoreeyey ayaa mawla la dhahaa oo uu ka dhaxlay aabihiis. Marka xagga xanaanaynta gabadhaasaa gacanta ku qabatay. Wa kafalahu jadduhu, awowgiisii ayaana kafaalad qaaday oo xil qaaday biilkiisii iyo kawarqabkiisii iyo jadkii Cabdulmutalib ahaa. Falamaa balaqa, kolkii uu gaaray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam min alcumri 8 siniina, tuwafiya jadduhu, awowgii haddana la oofsaday. Cajaa'ib. Wa awsaa bihi, awowgii ayaa u dardaarmay nebiga ilaa camihi, adeerkiisa Abi Taalibin ah. Sida adoo su'aal weydiiyey ayaa lagu cilad bixiyeyo, waxaa lagu dhahay: limaada Abu Taalib loogu dardaarmay? Liannahu Abu Taalib kaana wuxuu ahaa shaqiiqu Cabdillaah, Cabdullaahi walaalkii ku hooyo ku aabba ah. Fakafalahu, isagaa kafaalo qaaday. Waxaadahu, waa ilaaliyey, atama ixaadatin ama xiyaadatin, ilaalintii u dambaysay ayuu ilaaliyey. Waan arki doontaa, si aan caadi ahayn ayuu u garab istaagay. Wa nasarahu, waa u hiiliyey, xiina bacathahu Allahu, Ilaahay goortii nebiga uu soo saaray, acaza nasrin, hiilo midda ugu weyn ayuu u hiiliyey. Maca annahu, laakiinse iyadoo ay jirtay, kaana inuu ahaa, maca annahu, iyadoo lala qaba inuu adeerka ahaa, kaana inuu ahaa mustamiran mid ku daa'imay calaa shirkihi ilaa amaatila uu ka dhintay. Maca annahu, yacni adeerka wuu u gargaaray, wuu u hiiliyey marka lagu leeyahay inuu muslimo ma ahayn. Maca annahu, iyadoo ay jirtay in adeerku kaana ahaa mustamiran mid ku sii daa'imay calaa shirkihi ilaa an maata. Iyada nafsadeeda culimada waxayna xikma ku jirtay, oo haddii isagoo muslim ah waa difaaca u dhihi lahaa, waxaa la dhihi lahaa diin ahaan u difaacaya, ama hadduu raaci lahaa reerkan mashruuc ay wataan waayo oo ay rabaan dadki iyo dalkii inay ku qabsadaan ama kula wareegaan, annaga filan noo dhigayaan. Marka hadda isagii ku diin ma aha, maca daalika wuu difaacaya. Fakhafafa Allahu, Allah fududeydiyey, bidalika min cadaabihi ayuu kaga fudeydiyey, kamaa saxa alxadiidu bidalika, sida arrinkaas xadiidka uu ku sugnaaday. Rasuulka adeerkii ayaa weydiiyey Cabaas, wuxuu yidhahda: adeerkaa sidaad aragto kuu garab istaagay, wuu kuu hiiliyey, yacni cadow kaa difaacay, maxaa u tartay waayahe? Wuxuu yidhi: wuxuu ahaan doonaa fii daxdaaxin min annaar, naarta meel banaankeeda, naar meel qabow ma leh, Soomaalida dhahdaa naar meel qabow ma leh, meel canqawyadiisa iyo naarta gaaraysa ayuu geli doonaa. Haddaanan ani ahaynna wuxuu geli lahaa fi daraki alasfali min annaar, walciyaadu billah. Marka intaasuu ku badbaadiyey lahaa, laakiin naar meel qabow ma leh. Wa kharaja bihi, rasuulka wuu la baxay, camuhu ayaa la baxay. Wa kharaja, wuu la baxay, camuhu bihi, rasuulku la baxay, ila Shaam fii tijaaratin, ganacsi ayuu la aaday. Wa huwa isaga oo ibnu 12 sana, 12 jir ah. Ayaga carabtan reer Maka gaar ahaan tijaara iska ahayn, ganacsato. Marna waxay aadaan Yeman, marna Shaam, mar igaal u socon jireen, rixlat ashitaa'i wasayf. Marka adeerkii markuu aadi rabay tijaaradii Shaam uu u socday, wiilkiisi yara hore u watay. Wadaalika, arrinkaasna wuxuu ahaa uu tilmaamayo tusinayay min tamaami lutfihi, uu dhimrintiisa yacni dhammaystirnaanteedii bihi nebigu uu u dhimrinayo. Tamaami lutfi waxaa laga wadaa sida dhammaystiran ee rasuulka ugu turaayo, ugu naxariisanayo. Licadami man, qof la'aantiisa ayuuna u watay, yaquumu u qumaayo bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, idaa tarakahu, hadduu kaga tago, bimaka, cid macnaha rasuulka ka warqabaysa oo xanaananaysa maleh, wiil yar 12 jir waaye, gacantu sii qabsada, horu u watay. Iyada nafsadeeda xigmo Allah ku jirtay. Fa ra'aa, adeerkii wuxuu arkay, huwa isagii wa asxaabuhu minman dad ka mida kharaja baxay macahu, rasuulka maciisi baxay, ila Shaam, min al aayaati, aayado iyo calaamado iyo fiihi nebiga ku arkeen sala allahu calayhi wasalam, maa wax Zaada ku kordhiyey camuhu fi lwusaati bihi, cunugan inuu dardaarmo oo ku dadaalo, walxirsi calayhi inuu ku dadaalo, yani cunugan inuu dardaarmo oo gacan kuhayntiisa iyo ilaalintiisa iyo ka warqabkiisa iyo walxirsi calayhi ku dadaalidiisa. Kamaa rawaahu Tirmidiyu, sida uu wariyey fii jaamicihi, Jaamic Tirmidi, biisnaadin, sanad uu ku wariyey, rijaaluhu kulluhum hiqaat ay yihiin. Sheekha marka wixii la sheegay ayuu kuu soo ururiyey, min tadliili alghamaamati lahu, yacni daruurtii hareynta ay daruurta hareynaysay, wa mayli shajarati, geedkii iilashadiisii soo leexsigiisii, bidilliha, harkeedii ay la soo leexanayso, caleyhi nebiga, oo markii uu socday daruur ayaa kor socotay, sidoo kale geeduhuna way u hoganaayeen. Wa tabshiiri Baxiira arraahib, raahibkii Baxiira ahaa ku bishaareyntiisii, bihi nebiga uu ku bishaareeyey, oo nimankan uu ku yiri: niman yahow, qof baa idinla socdo. Oo qisada waxyaalo badan lasoo wariyaa, waad aragteen, oo kutubta kalena kusoo marnay, kuwa kalena ku gaari doonaa. Uu yiri safarkan socdo nin yaablaha ku dhex jiro. Waagii hore Quraysh markay meelaha maraysa danka ma geli jirin, markaan laakiin u yimid balka halaya, way u yimaadeen. Markay u yimaadeen wixii waaye, war qof idinla socdaa kasoo tagteen maa jira? Haa, wiil yaraa jiro, bal ii keena. Markaasuu arkay, markaasuu yiri ninkan yaa waalid u ah? Anaa dhalay uu Abu Taalib. Markaasuu ma dhali kartid, suuragal maaha inaa dhashay. War anaa dhalay. Ma dhalin adiga, haddaa dhashay ninkaa inaa dhashay suuragal ma noqon karto, lianna kutubteeda ku arki jira inuu agoon yahay. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkan waa noocaas, ka taxadar. Sheekada waa idiin soo gaabinaya, kutubta kale kusoo marnay, sheeqan si uu soo gaabiyey. Wa tabshiiri Baxiira arraahib, raahibkii ku bishaareyntiisii, bihi nebiga uu ku bishaareeyey, iyo wa amrihi waxaa min tadliili alghamaamati lahu, iyo wa amri muxuu ahaaye, wa amri raahibi, raahibka amarkiisii, licamihi uu amray, birujuuci la noqod, bihi nebiga ula noqdo, lianlaa yaraahu, si ayna u arkin, alyahuud fayarmuunahu, marka ay ku ganaan, su'an xumaan. Yahuud waxay kaan qaba waa weligood saasay ahaayeen. Marka waxyaalahan calaamadaha min tadliili ghamaamati wa meyri shajarati wa tabshiiri raahibi wa amrihi licamihi birujuuci ilay, arrimahaasoo dhan waxay ahaayeen calaamado badan oo ay arkeen. Walxadiidu, xadiidka lahu waxaa u sugnaaday aslun maxfuud wa fiihi ziyaadaatun ukhraa, ziyaadooyin kalena ku jiraan. Sheekha ma og tahay wuxuu ahaaye maasha Allah muxadith, faqiih, mufasir, mu'arikh. Marka qisaska wax badana soo arooray, fara badanaa jiray, ka soo gaabsaday. Marka wuxuu ku yidhi intaan, kuwa kalena waa ii jiraan, waa garanay. Uma intaa kadib kharaja, wuu baxay nabiga sala Allahu alay wasalam, thaaniyan, kol labaad, ila Shaam fii tijaaratin, badeeco iyo ganacsi ayuu la baxay, likhadiija u sugnaaday bintu Khuwaylid radia Allahu tacaala canha. Iska soo gagaabiyey kitaabka mukhtasar. Maca gulaamiha, wiilkeedii Maysara la dhihi jiray, calaa sabiili alqiraad, faa'iida wadaag, qofna xooluhu leeyahay, qofna xooguu leeyahay. Fara'a, wuxuu arkay Maysara, maa baharahu, wax yaabiyey, min sha'nihi, rasuulka xaaladiisa, wax ula yaabuu ku arkay, yani habkii u dhaqmay, faa'iidada wax badan. Farajaca, wuu soo noqday, fa akhbara, wuu u sheegay, sayidatahu, sayidadiisi, bimaa ra'a, wuxuu arkay. War ninkan nin noocaas waa nin yaab leh, waa nin waxa. Faragibat ilayhi, way jeclaatay, an yatazawajaha, inuu guursado, limaa kii dartiis rajad ay rajaynaysay, fii daalika, guursigiisa, min alkhayri ay ka rajaynaysay, alladii khayrkaasoo jamacahu Allahu, ilaahay u kulmiyey, laha iyada. Wa fawqa ma, iyo shay wax ka sii sarreeyo oo yakhduru kusoo dhaca, bibaali bashar, wax bini aadan qalbigiisa kusoo dhaco, yacni in ay noqon doonto ummahaat almu'miniin oo xaaska nebiga ay noqon doonto, wax xisaabta ugu jira ma ah. Fatazawajaha, wuu guursaday rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, walahu, rasuulka waxa u sugnaaday 25 sana, 25 sano jir ayuu xilligaas ahaa. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaa, subxaanahu, qad saanahu, kii ilaaliyey, waxamaahu, dhowray, min siqarihi, yaraantiisa ayuu dhowray. Qisadan qiso dheer oo kusoo marnay kutubtii kale. Waxaa aad u rajeynaya ardayga kitaabkan la akhrisanaayo inuu kutubtii kale soo akhristo, Rawdatul Anwaarka iyo kitaabkii kale aan soo marnay, Nuurul Yaqiinka, insha Allah. Si marka kitaabkan qiso walba uu sheego, ama ardada hadda akhrisato kitaabka la yiraahdo Alraxiiq Almakhtuumka kulli, insha Allahu taala.
Wa kaana Allahu subxaanahu qad saanahu, mid dhowray, waxamaahu, ilaaliyey, min sikarihi laga soo bilaabo, wadaharahu, ka nadiifiyey, min danasi aljaahiliya, jaahiliyada wasaqdeedii, wa min kulli caybin, iyo wax kastoo cayb oo nuqsaan ah. Wamanaxahu siiyey kullu khuluqin, wamanaxahu siiyey kulla khuluqin, akhlaaqu kasta siiyey, jamiilin wanaagsan, xataa lam yucraf, ilaa aan maxuu ahay la garanin, bayna qowmihi, tolkiisa dhexdiisa aan loo garanin, ilaa bilamiin. Wamanaxahu wuxuu siiyey kula khuluqin, akhlaaq kasta oo jamiilin wanaagsan, xataa lam yucraf, ilaa aan la garanin, bayna qowmihi ilaa bilamiin unbaa loo yiqiin. Maxaa loogu bixiyey amiin? Limaa kii dartii shaahaduu ay ka arkeenoo min tahaaratihi, nadiifsanaantiisii, wa sidqa xadiidihi, sheeka runbadnaantiisii, iyo wa amaanatihi, amaanadiisa. Xataa inahu, ilaa isaga, lamaa goortii banat ay dhistay Qurayshun alkacba. Wuxuu kaaga hadli doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tolkiisa say u aaminsanaayeen, ay ugu qanacsanaayeen, ilaa hataa khilaafaadkooda mararka qaarkood uu ka qayb qaadan jiray, arrimo badanoo ayaga maxay ahay ay samaynayeen uu mushaarakeyn jiray, ay ku qanacsanaayeen. Qiso uu keeni rabaa inay ku qanacsanaayeen, qiso cadaynayso. Xataa inahu, in nebiga, lamaa goortii banad Quraysh ay dhistay alkacba fii sanati 35 min cumrihi, oo fawasaluu ay gaareen ilaa mawdici alxajar alaswad, mawdicii macnaha meeshii goobtii la dhigi lahaa xajarul aswadka, ishtajaruu, way murmeen, fii man yadacu alxajar, dhagax yaa dhigaayo, mawdicahu. Qiso dhacday ahayd. Beytkii watay dhiseen, qiso dheeroo beytka dhisitaankiisa ahayd, oo markii uu dudumay oo fatahaadii ay ku dhufatay ay yidhaahdeen aan dhisno, oo aasaaskii Nabi Ibraahim ay gaari waayeen. Markii kacbadii ay dhiseen ay damceen marka xajarkii inay meesha geliyaan, qabiil kasta wuxuu yidhi annagaa dhigayn. Qoladii anaa dhigay dhahda waxaa leeyahay adiga maa naga qaadanaya fadliga, raalli ah, annagaa dhigayn. Waa la isku qabsaday. Marka waxay ku heshiiyeen qofka ugu horreeya soo galo aan u dirno howshaan. Nabigaa soo gala calayhi salaatu wasalaam, way ku wada farxeen, hada alamiin radiinaah. Isla markii go'iisa ayuu fidiyey, soo saaruu dhahay, way wada qaadeen. Meeshii markii la gaarin asaa dhijiyey, asaa saaray way. Faqaalat, waxay tiri, kullu qabiilatin naxnu nadachu, annagaa dhigay. Uma ittafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa an yadacahu, inuu saaro meesha uu dhigo, awalu daakhilin calayhim, qofka ugu horreeya oo soo gala. Wa kaana wuxuu noqday rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, jaaa alamiin, kii aaminka ah yimid. Faraduu bihi, way ku raali noqdeen. Fa amara, isna wuxuu faray, bithawbin fawadaca alxajara, ayuu saaray, fii wasatihi, dhexdu ka dhigay. Iyadana sida waa xikmad. Wa amara, wuxuu faray, kullu qabiilatin an tarfaca, inay kor u qaado, bijaanibin, yacni qabiilka dhan maahane qofkii matalaya, oo min jawaanibi thawb ah. Uma kadibna akhada alxajar ayuu soo qaaday, fawadacahu, wuxuu saaray, mawdicahu, meeshii loogu talagalay, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Arrimahan marka axkaam badan iyo wax badanaa ka qaadanayna, dadka wixii wanaagsan in lagala qayb qaadan karo, gaalaba ha ahaadane. Intaa waxay ahayd hordhaca soo saaridda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo saaridiisii aan marka eegno, mabcathuhu sala allahu alay wasalam, soo saaridiisii. Walamaa araada allahu, alla markuu doonay, tacaala sarreeye, raxmata alcibaad, addoommada inuu u naxariisto, iyo wa karaamatahu, karaamaynta alla uu doonay, biirsaalihi, soo dirid nabiga loo diro, ila alcaalamiina. Wa karaamatahu biirsaalihi, rasuulka diriddiisii. Walamaa araada allahu tacaala, alla markuu doonay, raxmat alcibaad iyo wa karaamatahu, karaamayntiisii alla uu karaameeyo, biirsaalihi, dirid uu diro, ila alcaalamiina uu u diro nebiga waa calayhi salaatu wasalaam. Yacni alla addoommada inuu naxariistana waa doonay, rasuulkana inuu karaameeyo in adduunka loo soo diro alla uu doonay labadaasba. Walamaa araada allahu tacaala, alla markuu doonay, raxmata alcibaad iyo wa karaamatahu uu doonay, biirsaalihi, rasuulka diriddiisa, ilalcaalamiina loo diro, xababa ilayhi, rasuulka alla wuxuu jeclaysiiyey, alkhalaa. Rasuulka waxaa la jeclaysiiyey, xadiidka xubi baa u ahay, haddana sheeqa uu kordhiyey, dhib male. Xababa ilayhi alkhalaa, alla wuxuu jeclaysiiyey nebiga inuu khalwo sameeyo. Khalwada waxaa waaye inaad mararka qaarkood, warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadad caynaahu. Laakiin ma aha waxa anaga hadda khalwo u naqaano qofkii adduun iyo aakhiraba uu seegaayo, taas ma aha. Oo cibaadooyinkii uu ka tagayo, jumcahii jamaacadii uu ka tagayo, oo sidoo kalena uusan shaqaysanayn, adduunkiisana u shaqaysanayn, aakhira beel adduun beel. Fa kaana wuxuu ahaa yataxanathu, mid ku cibaadaysto, bigaari Xiraa, kamaa kaana yasnacu, sida ay samayn jireen, dalika yacni ataxanuth bixiraa, Mutacabiduu dalika zamaan, zamankaas dadkiisa cibaadaysanayo, dadkii macnaha diinta Nebi Ibraahim iyo diimihii hore haystay, markay rabaan inay cibaadaystaan wixii ay samayn jireen ayuu sameeyey. Kama qaala Abu Taalib, sida uu yidhi fii qasiidatihi almashhuurati laamiya: wa thawrin waman arsaa thabiiran makaanahu waraaqin libirin fii xiraa'in wamanazili. Macnaha qasiidada waxay tilmaamaya wax kale ma aha in la aadi jiray meesha la yidhaahdo Jablu Thawr, dadku ay aadi jireen halkaas, muxuu ahay, lagu cibaadaysan jiray, qaar sii koraayay iyo qaar soo degaya ay lahaayeen. Wa thawrin baan ku dhaartay iyo waman axad arsaa qotomiyey thabiiran jabalkaas thabiir la yidhaahdo makaanahu booskiisa qotomiyey, iyo waraaqin mid sii koraayo fii xiraa'in jabalu xiraa mid sii koraayo, libirin liajli birin wanaag iyo samafal u koraayo, iyo wanaazilin mid soo degaayo min xiraa, yacni jabalu xiraa mid ka soo degaayo. Dadkii wuxuu u qaybiyey muxuu ahay waraaqin wanaazilin, yacni mid sii koraayo mid soo degaayo. Maxay u koraayaan u soo degayaan? Libirin waa wanaag, fii xiraa'in fii jabali xiraa. Yacni dadkaasi waxay ahaayeen marka qofka uu rabo mutacabiduu dalika zamaan in uu aado meesha la yidhaahdo jabalu xiraa, Thawr, gaaru thawrkaas. Fajaa'ahu waxaa u yimid alxaqu, xaqi ayaa u yimid nabiga isagoo halkaa ku sugan, wahuwa isaga oo biqaari xiraa'in. Soo ma jeedid? Xiraa waa icraabteeda dhowr si baa loo akhriya. Fii ramadaana, bil Ramadaan dhexdeed ayay ahayd. Walahu waxaa u sugnaaday min alcumri 40 sana, 40 sano ayaa u sugnaatay. Fajaa'ahu lmalak ayaa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: iqra. Malagii markuu u yimid iqra uu ugu bilaabay. Faqaala qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: lastu biqaari'in, war anu mid wax akhriya ma ihi. Faqadtahu waa majuujiyey. Qadtiga waxa waaye isku qabtay marada uu ku jiifiyey, wuxuu iskula duubay xataa balaga minhu ljahd, ilaa dhib uu soo gaaray, rafaad. Uma arsalahu, waa sii daayay. Faqaala iqra, faqaala lastu biqaari'in ayuu yidhi, thalaata, saddex jeer. Sheekh wuu ku soo koobay. Markuu intibaahiisa soo jeestay, jadbul intibaah la dhahaa, oo qofkii uu soo bara war maxaan dhahaa ay ka taagan tahay ayuu uma qaala wuxuu yidhi: iqra, aqri, bismi rabbika, rabbigaa magaciis, alladii rabbigaasoo khalaqa, uunkan iyo koonka uumay, khalaqa uuma alinsaana min calaqin, xinjirka uumay. Iqra, aqri, warabuka, rabbigaa alakramu, midkii karaamada iyo sharafta lahaa, alladii allahaasoo callama dadka bara bilqalami, qalimka wax ku qoridiis, callama baray alinsaana maa lam yaclam, wuxuusan oqonin bar. Aayadahaasaa loo dhiibay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Rabbiga yani magaciisa akhri. Rabbigaa la baray, qiraa'adaa la baray, awoodda alla la tusiyo subxaanahu watacaala, qalimka iyo annaga. Marka aayadahan cibro ayaa noogu sugan. Waxay ugu horreey diinkeena soo degay waa iqra iyo qalam iyo wax ku saabsan iyo. Farajaca biha rasuulullahi, rasuulka ayaa la noqday kalimaadkaasi, tarjufu iyadoo ay gilgilanayso bawaadiruhu, kalxamihiisa, meelaha dubaaxinaya jirkiisa, garabka iyo qoorta meelaha udhexaysa ayaa la yidhahda bawaadir. Fa akhbara bidalika, warkii ayuu u sheegay Khadiija radia allahu canha. Wa qaala wuxuu yidhi: qad khashiitu calaa caqli. Riwaayadaha kale qad khashiitu calaa nafsi, nafteedan u baqay ama caqligeygaan u baqay inaa waashaan ku dhaway, waxaan waxay yihiin ma aqaan. Fathabatathu, way sugtay, qalbiga u dejisay. Waxaa la yidhahdaa qofka hadduu xaas fiican leeyahay adduunkiisa iyo aakhiriisu kaga qayb qaadanaya. Wa qaalat waxay tiri: abshir, bishaarayso, kalaa wallaahi baan ku dhaartee, laa yukhziika allaahu abadan, weligaa ilaahay ku hoojin maayo. Maxaa jiro? Innaka adiga latasilu raxima, qaraabada xiriirisaa waayahay, wa tasduqu alxadiida, warkana run ayaad ka sheegtaa, wa taxmilu lkal, culayskaad xambaartaa, wa tuciinu, dadka waxaad ugu kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaq addahri, zamanka waxyaalaha masaa'ibtiisa iyo waxa lasoo dariyo ayaa dadka uga kaalmaysa. Fii awsaafin, arrimo ayaa sheegtay, ukhra kale, jamiilatin wanaagsan, cadadadha ay tirtirisay, min akhlaaqihi sala allahu calayhi wasalam, iyo wa tasdiiqan, rumayn, minha iyada xaggeeda ka ahda low rasuulka ay u rumaynayso, iyo wa tathbiitan, sugid nabiga ay sugayso, wa icaanatan, kaalmayn, cala alxaq ay ugu kaalmaynayso. Fa hiya Khadiija awalu sidiiqin lahu, waa qofkii ugu horreeyey rumaysay, radia allahu tacaala canha wa akramaha, allaha karaameeyo. Qisadeena waa soo marnay, waa naqaanaa qisada sabkay ahayd in ay waday oo ay u geysay ninkii la dhihi jiray, waa arki doonaa, gadaal ka keeni doonaa insha allah. Uma intaa kadib makatha wuu nagaaday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam maa shaa, intuu doona an yamkutha, laa yaraa isagoon arkaynin shay-an wax oo arrimihii u yimid ah, malagii iyo wixii. Wa fatara canhu, waxaa ka kala go'ay alwaxyu, fakhtama, waa la murugooday, lidaalika Wadahaba wuu tegey miraaran liyataradaa inuu iska soo tuuro min ru'uusi aljibaal. Culimada qaar arrintan ka dooday oo yidhaahdeen sidaas sax ma aha. Culimada qaar waxay yidhaahdeen way jirta. Calaa kulli xaal kutubta sidaasaa noogu qoran. Wadalika min shawqihi, waa hilowgiisii uu u hiloobay ilaa maa ra'a, wuxuu u arkay awala mara, wa min xalaawati maa, shay macaankiisa uu u hiloobay, shaahadahu uu arkay oo min waxyillaahi, ilaahay waxyigiisa ah, ilayhi nabiga loo waxyooday. Arrintaas hilow uu u qabay, xiiso u qabo, ayuu buuraha koray. Culimada marka waxay leeyihiin waxaa wanaagsan buuraha wuxuu u koraayey in uu raadiyo wixii uu arkay, raadintiisa ayuu u koraayay in la dhaho mahmaa yakun. Uma intaa kadib tabaddaa lahu, waxaa u soo baxay, soo daahiray almalak wa bayna asamaa'i waalardi, samadii ard dhexdooda ku fadhiya, calaa kursiyin qariib waa iyadana sudeeda, qof aan meel haysanin. Wa thabbatahu, waa sugay. Marka hore waa loo dhawaaqa, midig fiiri maleh, bidix fiiri maleh, hor fiiri maleh, kor markuu fiiri u arkay. Wabasharahu, wuu u bishaareeyey biannahu rasuulullahi, inuu yahay xaq. Falamaa ra'aahu, markuu arkay rasuulullahi sala allahu alay wasalam, faraqa minhu, waa baqay, waa cabsaday. Wadahaba ilaa Khadiija ayuu u tegey. Wa qaala, wuxuu yidhi: zammiluunii, dathiruunii, iduuduuba, iduuduuba. Faanzala allahu, allah soo dejiyey: yaa ayuha almudathiru, kan isduuduubayow, qum, joogso oo faandir, dig, warabbakana fakabir, weyney, wa thiyaabaka, dharkaagana, fatahir, nadiifi. Wa kaanat waxay ahayd alxaalu aluulaa, xaaladii hore. Wa kaanat waxay ahayd alxaalatu aluulaa, xaaladii hore, ama alxaalu aluulaa, alxaalu alawal, alxaalu aluulaa, xaalkii hore wuxuu ahay, wa kaana wuxuu ahaa alxaalu aluulaa nubuwa, nebinimo iyo iixaa waxyi ayuu ahaa, oo markii iqra soo degayso waa. Uma kadibna amarahu allahu, alla wuxuu amray fi hadihi alaaya, aayaadkan kuwan wuxuu alla ku amray an yundira qowmahu, tolkiisa inuu u digo, wayadcuuhum, uu ugu yeero, ila allah. Fashammara, wuxuu duubtay, can saaqi takliif, xilqaadidda dhudhunkeeda ayuu duuduubtayo. Qofka markuu howl qaban rabo waxa weeye gacmaha ayuu la laabtaa iyo surwaalka laguhu soo laabtaa. Wa qaama, rasuulka waa joogsaday, fii daacati illaahi, ilaahay daacadiisii, atama qiyaamin, joogsi midka u dhammaystiran, yadcuu, isagoo u yeeraya, ila allahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay xaggiisa dadka ugu yeeraya, isagoo alkabiira u yeeraya, kan weyn, wasagiira, kan yar, waalxura, mid xura, waalcabda, waalrijaala, waalnisaa, rag dumar, waalaswada waalaxmar, qofuu dhaafay male. Fastajaaba lahu, waxaa marka rasuulka ajiibay cibaadullaahi, alla addoommadiisa xaggeed, min kulli qabiilatin, qabiilo walba raga ka ajiibay. Wa kaana wuxuu ahaa xaa'iza sabqihim, dheeraynta nambar waaxid qofkii ku guulaysta wuxuu ahaa Abubakrin Cabdullaahi ibni Cuthmaan Attaymi, ninka ugu horreeya guusha koowaad qaatay. Wa aazarahu, waa xoojiyey rasuulka ayuu xoojiyey, fii diin illahi, ilahay diinkiisa ayuu ku garab galay, ku kaalmeeyey. Wa dacaa, dadka ayuu ugu yeeray, ila allahi macahu, maca rasuuli sala allahu alayh wasalam, calaa basiiratin, calaa cilmin. Fastajaaba, waxaa aqbalay, liabi Bakrin, Abubakar waxaa uu u aqbalay ducadiisi, yeeridiisi waxaa aqbalay Cuthmaan ibni Cafaan. Yacni rag ajili ah ayaa meeshii aqbalay wey. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, wa Talxa, wa Sacdun, wa Sacd bni Abi Waqaas, rag badanoo rijaal waaweyn oo diintan kawaadirteedii ahaa ayaa Abubakar gacantiisa kusoo muslimay. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah, yacni qof kasta hadduu xilkiisa u istaago, waxaa laga yaabaa qof cusbaa in wax badan keeni karo. Wa ama Caliyun miya, fa aslama, waa muslimay, sagiiran, isagoo ah ibnu 8 siniina, 8 jir ah. Wa qiila, waxaa la yidhi, akthar min dalika, waa ka weynaa. Wa qiila, waxaa la yidhi, kaana islaamuhu, wuxuu ahaa qabla islaami Abi Bakr. Wa qiila laa. Wa calaa kulli xaal, isku soo duuduub, fa islaamuhu, islaamkiisi Cali, laysa, ma ahaanin, ka islaami Sidiiq, liannahu, maxaa yeele Cali kaana wuxuu ahaa fii kafaalati rasuulillah, rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa kafaaladiisa uu ku jiro, gurigiisuu joogay. Akhadahu, wuu ka soo qaaday, min camihi, adeerkiisa ayuu kala soo wareegayoo xilkiisu ka soo qaaday, icaanatan lahu, kaalmo uu adeerka u kaalmaynayo, calaa sanatin maxal, sanad abaareed oo abaar iyo ay dhaceen ayuu kala soo wareegay. Wakadalika aslamad, way muslimtay, Khadiija wa Zayd bnu Xaarith. Culimada marka waxay yidhaahdeen qofka ugu horreeya xor soo muslima Abubakar, addoommada ama dadkii la xoreeyey Zayd, dumarka Khadiijo, caruurtana Cali, saasay u qaybiyeen qisada. Marka waxaa sheekha uu gadaal soo mariyey ninkii Nowfal ahaa, markii rasuulka soo walwalsan Khadiijo uu yimid, Way waday, waxay u geysay ninkan Nofal ayay u geysay. Marka Nofalkii qisadiisa ayuu sheeqa si nooga soo booday, gadaashaanuu keenay. Wa aslama, wuu muslimay, alqisu, baadarigii Waraqat ibnu Nofal la oran jiray. Wa sadaqa, wuu rumeeyey, bimaa wajada, wixii rasuulka uu helayo, min waxyi illaahi ah. Wa tamanaa, wuxuu jeclaystay, an low kaana, inuu ahaan lahaa, jadacan, nin dhalinyaro ah. Wadaalika goortana waxay ahayd awal maa nazala alwaxyi, markii Khadiijo rasuulka ay ku tiri "Laa yuqsika Allahu abadan" ayay waday. Waraqat ibnu Nofal ay u geysay. Waraqa ayuu la fariistay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu u sheegay wuxuu soo arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Hada naamuus alladii jaaa Muusa bni Cimraan", warkii khayrwadihii weeye. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddii laytanii aan ahaado jadacan, markay tolkaa ku ceyrin doonaan." Qisada macruuf wey, sheekha marka si yaro kooban ayuu u sheegay. Waqad rawa Tirmudiyu ayaa wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ra'aahu, inuu ku arkay Waraqa, fi lmanaami fii hay'atin xasana, yacni hab quruxsan isagoo uu yahay, yani hay'ad waxaa waaye labiskiisa iyo qaabkiisa isagoo quruxsan. Wa jaa'a, waxaa ku yimid, fii xadiitin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: "Ra'aytu alqisa, ayaan arkay baadarigii, calayhi, isagoo korkiisa uu yahay, thiyaabun biid, dhar cadcad." Waxay tilmaam u tahay wanaag iyo. Wa fi saxiixayn waxaa ku sugnaaday annahu Waraqa qaala inuu yidhi: "Haada annaamuusu, war midkan ku yimid Muxamedow, waa khayrsidihii, alladii, khayrsidahaasoo, jaa'a, yimid, Muusa ibni Cimraan u yimid." Goorma hadalkan uu dhahay? Lamaa goortii dahabat Khadiija, Khadiija ay la aaday, bihi nebiga, ilayhi Waraqa ee la aaday. Faqasa calayhi, rasuulkana uu u sheegay sala allahu calayhi wasalama, maa ra'a, wuxuu uu soo arkayo, min amri Jibriil ah, Jibriil arrinkiisa calayhi salaam. Hadalkan ayaa marka hore kutubta inoo soo hormarin jireen waay. Calaa kulli xaal, qisadaas ninkii qiska ahaa ku saabsanayd iyo nabiga calayhi salatu wasalaam siduu u yimid. Intaa kadib maxaa dhacay? Intaa kadib waxaa dhacay, wadakhala, waxaa soo galay, wadakhala, waxaa soo galay, man sharaxa Allahu, qofku Alla sharxay, sadrahu lilislaami, islaamka ayuu soo galay, calaa nuurin, iftiin, iyo basiiratin, muxuu ahaaye, cilmi iyo aqoon, iyo mucaayanatin, fiiro iyo aragti iyo muxuu ahay garasho ayuu ku soo galay. Yani iskama soo gelin qof walba oo waxaan iska soo tijaabi ma ahayn. Mid kasta calaa nuurin wa basiiratin mucaayana, calaa nuurin, nuur iyo iftiin, min Allahi ka ahaaday, wa basiiratin, cilmi iyo aqoon, mucaayanatin, aragti iyo fiiro iyo garasho ayuu ku soo galay fil islaami wey. Fa akhadahum, waxaa qabtay marka dadkii diinta soo galay, sufahaau Maka ayaa waxay ku qabteen, biladaa, wax magaradkii reer Maka, biladaa, dhib, iyo walcuquubati, ciqaabid ayay ku qabteen. Wasaana Allahu, Allah ayaa wuxuu dhowray, rasuulahu sala allahu calayhi wasalam, waxamaahu, waa ilaaliyey, bicamihi, adeerkiisa ayuu ku ilaaliyey, Abi Taalib, liannahu Abu Taalib kaana, wuxuu ahaa, shariifan, mid sharaf iyo magac ku dhexleh dhexdooda, mutaacan ayuu ahaa, mid la adeeco, fiihim, dhexdooda, nabiilan, mid yani sharaf iyo caqli u saaxiib ayuu ahaa, nabliga oo caqliga iyo garaadka, baynahum, dhexdooda. Laa yatajaasaruuna, kuma dhiiranayn, calaa mufaaja'atihi, inay ku kediyaan, bishayin, wax oo fii amri Muxamadin ku saabsan sala allahu calayh wasalam. Limaada aysan u yeelaynin? Limaa yaclamuunahu, ogaal ay og yihiin darteed, ama limaa yaclamuuna, ogaal ay og yihiin darteed, min maxabatihi, jeceelkiisa, lahu, nebiga uu jecel yahay, sida nebiga uu jecel yahay ay og yihiin darteed kuma aysan dhiiranayn. Waayahay. Wa kaana min xikmat illaahi, xikmadda alle waxaa ka mid ahayd, baqaa'uhu, Abu Taalib ku baaqi ahaanshihiisii, calaa diinihim, diintooda uu baaqi ku yahay, limaa kii dartiisa oo fii daalika, arrinkaa ku suganoo, min almaslaxati ah, oo haddii uu soo muslimi lahaa asiga macal adeerkoo la isku dari lahaa, cid difaacda ma lahayn. Hadda laakiin adeerkii waxay u jeedaan diintoodii ku dhex jiro, haddana wiilkiisa difaacayo. Ama tii aan kala soo sheegnay haddaayo, cala aqal waxay dhihi lahaayeen qoyskan barnaamij ay wataan waa. Haada alamru, hada arrinka sidan ayuu ahaa. Wa rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu alayh wasalama, yadcuu, dadka ugu yeerayo, ilallahi, alle xaggiisa, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin, siran wa jihaaran, qarsoodi iyo muuqasho sida muuqataba. Laa yasuduhu, uusan ka hor istaagaynin, can daalika, arrinkaasi dacwadiisa inuu faafiyo, saadun, mid hor istaagi karo, walaa yarudduhu, uusan ka celinaynin, canhu, rasuulka xaggiisa, raadun, mid naqaayo ama celinayo, walaa ya'khudhu, uusan qabanayn, fillaahi, alla dartiisa aysan u qabanayn, lawmatu laa'imin, mid eyd badan eedayntiisana aysan qabanayn.
Diintiisa ayuu rasuulka calayhi salatu wasalaam u istaagay, fidinta diinta ayuu u istaagay, isagoo habeenii maalin ordaayo, shaqaynaayo, si qarsooni si muuqato diinta u sheegaayo, arrintana aysan cidna ka hor istaagayn. Sheekha marka meeshaan tilmaan yar wuxuu bixiyey leylan wanahaaran, siran wajihaaran, laakiin marka ugu horreysa sir ayay ku bilaabatay. Wuu soo duuduubay sheekha kitaabka iska mukhtasar, laakiin siri ayay ku bilaabatay, jahrigana wuu dambayn doonaa wey. Marka darsigeeni ku saabsanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam bicsadiisa iyo rasuulka calayhi salaam nuujintiisii iyo dhalashadiisa iyo barbaaridiisa meeshaasaan ku ekeenaynaa. Darsigeena kale insha Allah intaan ka gaarayno. Hada billahi towfiiq, wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaan dardaarmayaa kutubtii aan soo akhrin labadii hore iyo kan inaad isku akhrisaan mar walba, way is dhamaystirayaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.